Halkani waa Muqdisho. Waxaa halkaa u jeedaan oo diyaaradda hoosteeda yaalla waa jawaanno qaada. Dadka hoosteeda taagan oo qaadwalayaasha, hal mid oo jaakad yellow ku wataa kuma jiro. Waa matter of national security, waa health, waa hazard weyn oo airportka sumcaddiisa dhaawici karta. Arrintaani waxay dhibaato u geysanaysaa Aadan Cadde International Airport iyo in diyaaradaha kale oo adduunku ay ka cararaan diyaaraddaas uninsured, unregulated ah oo daroogada wadda. Embarrassing iyo gunnimo ayay nagu tahay. Beesha caalamkuna waa u jeeddaa dad intaasoo daroogaa la degaya. Bal waxaas halkaa jiwaan safanday oo hadhow dhahaya beesha caalamka gaajaana haysta iyo abaaraana haysta. Waa gunnimo, waa dullinnimo dad Islaam sheeganaya oo subax walba intaasoo tan oo darooga ay u soo dhoofiyeen dowladaha deriska aan Islaamka ahayn. Do you think they respect you? Do you think markay Kenya ku leedahay "We are brothers in our neighbors in Somalia," do you think they have a respect for you? Waa idin dullaysteen. Wakaas waxaasoo daraagaa. Haddana waxaaba socda competition ka dhexeeya Kenya iyo Etoobiya, who is going to dominate the market. Qiimo jabin baa qaadkii loo sameeyey. War waxaan Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali marqaansan dunidana la heshiis la ah waxaa dhaanta Soomaali miyir qabta dunidana la xisaabtanta. War Ilaahay u noqdo, war iska daaya, waa curadyadeenna. Abwaankii Xuseen Shire Cayaar Jecel wuxuu yidhi: "War dowladaha deriskeenna dalkooduu ka baxaa, dadkooduna ma cunaan, ee diyaaradahaasay ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dantooday ku fashadaan oo da'yarteennay ku dilaan, ee waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daayiqaadka." Bal Ilaaha baa idinku dhaarshay, arka Aadan Cadde International Airport, cagaf baad jiidanaysa jaadkii. No health warning, no hal mid oo jaakad yellow mooto runwaygii bay taagan yihiin. This is embarrassing. Waa ceeb dad Islaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Akhyaaray, horta muuqaalkaas aan wada maqlaynay, marka hore aan u duceyno ninka Qaadiid. Wallahi waa nin aad u qiimo iyo qaayo badan. Ilaahay ajir ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Dadku sidoodaba acmaashooda Ilah wuxuu leeyahay, yani ina sacyakum la shataa. Dadku acmaashooda yani isku wada mid maaha. Hadda markii saxaabada laga faaloonayo kale, yacni qofka ma dhici karto inuu diinta wada jamacsado. Saxaabada marka laga sheekeynayo, waxaa dhici karto saxaabi in qisadiisii iyo camal uu la yimaado jannada uu ku galay, mid kalea lagaga sheekeyna camal uu ku fiicnaa jannada uu ku galay. Yacni acmaal kala duwan oo qof walba uu iskaga wanaagsan yahay jirto, Ilaahay janno ku geynayo. Ninkaa markaa saa ani saadaalinayo, dacwadaas oo qaadka iyo daroogada iyo beleda dalka, gaar ahaan Soomaaliyada muslimiinta ah, si ooga mamnuucayo uu ooga qiiroonayo, inuu Ilahay janno ku geyn doono. Ilahay jannaha ku geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dhaafo. Wayna fiican tahay qofka in uu wax un ku dadaalo oo asaga, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga ajir siiyo adduun iyo aakhiraba. Ilahay ajir ha siiyo. Xaqiiqatan yani waxyaaba sax buu ka hadlay. Dal dhan oo Islaam sheeganayo, waaba nahayba dad Islaam dalka Soomaaliyeed, haddana maca dalika wax ka xaaraam ah oo qaldan, haddana wixii qaldana oo xaaraanta ahaa ya haddii ka war uu kugu kiidinayo qof gaal ah, subxaan Allah, kaaga daran waxaas wax diintaada wax u dhimayo wey, wax wax u dhimayo salaadaadii iyo cibaadadaadii wey, waa wax wax u dhimaya dalkaadii, waa wax u dhimayo caafimaadkaadii, waa wax wax u dhimayo dadnimadaadii. Subxaan Allah, masana qof islaamaa tahay. Wallaahi arrin aad u cajiibo, arrin aad iyo aad u cajiibo. Subxaan Allah, Ilah wuxuu leeyahy: "Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara." Qofka salaad ma ugu soo dhowaan karo asoo sarqaansanba. Qof sarqaansan, Ilaahay waqtiyada xaaladda sarqaanka ku jirtaana ugu soo dhowaanina. Gaaladii oo gaale ahayd yaa dalalkoodii waxyaabahan kontarabaan qaarkood ka dhigay, ayagii ruuxooda isticmaalin oo diyaarad kuu soo saaray. Subxaan Allah. Waxaa kaloo wax lagu qosle ah oo caqliyaro ah oo wax la yaabo ah yah.
Haddana maca daalika waxaa lagu leeyahay shaqa la'aanaa ka jirta waddanka, abaaraa ka jiraa lagu leeyahay, biyobaxooyin iyo waxyaaba fara badan markay ka dhacaan gurmad ah yaa caalamka u baahanay leeyahay. Ya dib haddaa u xisaabina keliya waxa qaadka lagu cunayo iyo inta dowladaha qaadka ay kaaga cunayaan bis, haddaa dib u jilacsad, intaasaa abaarna kaa celinayso, biyobaxana kaa xerayso. Ya amni darraa la sheeganaya, waxaasoo dhan aan haysto. Arrinta noocaasna waa lagu dhaqaaqaya. Ninkaa Qaadiid Ilaahay ajir ha siiyo. In badan talooyinkiisa uu soo jeediyo waa la yaraysanaya, laakiin haddii oo si sax loo fiiriyo, ninka Ilaahay ajir ha siiyo, fikrad fiican buu dalka u wadaa. Hala qaato oo aan qaadano, walaalayaalow. Bal markii wax kasta laga kaalayo, bal caqliga aan kaashano, caqliga aan kaashano. Dad caalamka u liisgaraysan amni darro, dad caalamka u liisgaraysan dhul abaar ah, yah dad gaajaa caalamka u liisgaraysan, kuwana caalamkay oo ma garanaysaa horumarka u liisgaraysana sheeganayay, yaa dalkii abaarta sheeganaya liitay ka macaashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsano. Waa laga yaabaa markaan saa leeyahay dad badan aan ogahay oo qaadka diloodaa jirto. Wiil iyo hooyadiisaa ku kala tegay, wiil iyo aabbihiisaa ku kala tegay, ilmihii wax baran lahaa qaadkaas ayaa, ma garanaysaa, weeciye. Qof maanta wuxuu ku cuna aan haysan oo qaadka aan waynayna jirto. Oo sidee yacni wax ka dambe qofkaa ma jiro. Haddii la yidhaha maanta hooyada ma gadanaysa, haddii la yidhahda diyaar u yahay. Hooyada ma gadan haddii la yidhahda diyaar u yahay, lianna yani meel kama dambays ma waan karo, qarash uma waan kara ka dhigan. Soomaaliya 90% waxa burburinayo imtixaankii cuqubadana haysato waa daroogada noocaas. Dhalinyalow, dadka aan ka baraarujino, dadka aan oga duceyno. Alxamdulilaahi, mar meel dugsi Qur-aan aan joogay, maamooyin oo raggooda ka dacwoon jiraa jiray. Ani maamada iigu yaab badneed waxa weeye, ninkayga waxay tiri qaadkan, qaadkan ma cuno, qaadkan mirowga la yidhaha yar yarka oo aad iyo aad qofku u bedelayo yuu ninkayga cunaa, bay tiri. Waxay tiri, sheekhu, marka waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Markaa meel dugsi Qur-aana joogay, waxay tiri, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qaadkaasuu ugu fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, mararka qaar 2 habeen iyo 3 habeen nooma yimaado. Waxay tiri, ilmaha anaa iskaga xamaasho. Soo mina arkin waxa hooyooyin dhulkaa wada waran inta badan ilaa maraxim waa dad, ma garanaysaa, inta badan ragga wada qaba khayru mas-uuliyiin u wada badan yihiin Soomaaliya. Yacni dee qaadkay bis asaga iska daa inuu masruufee, ayadii buu ku dilaa mararka qaar. Qaad inuu masruuf iska daa, ayadaba laga yaaba inuu ku dilaba. Qaadkayga maxaa meel u saari laada? Lacagteeda qaadka maxaa ii siin laada? Ubadku inuu ku dilaa laga yaaba. Maca daalika dumar qaar waa ku kala tagaan, laakiin 100% dumarka inta badan way iskaga haystaan, way iskaga sabrayaan. Maamada waxaa tiri, waxa iigu yaab badnaa waxa weeye, derbigu ka soo dhaca soo dhowr habeen noo imaanin oo sarqaansan. Waxay tiri, anoo caadadii xaaladii caadada ku jiro yuu ii galmooday, diinta maxay ka qabtaa? Waa arrin cajiib, wallahi waa arrin cajiib, arrin aad iyo aad u cajiib. Ya khayr mas-uulnimada ugu weyn dalkeena haysato waa qaadkaas. Abaarta ugu weyn haysato waxa sababaya waa qaadkaas. Yacni dhib aad u weyn oo bahalka dalka ku haya. War ninkii la doorto, jago un loo doorto madaxtinimo ama madaxweynaha ugu weynaado la doorto iyo dadka baarlamaanka, meesha aad shacabka idinku jeclaanayaan, jegadiinana aa ugu raagaysaan, waa halkaa noqdo bis. Qofka dalka ka joojiya waxaas, wallahi qiimihii sharafa ku yeelanaysaa, qiimihii sharafa ku yeelanaysaa. Dalka bahalkaa laga joojiyo. Xitaa wax dowladaha dariska waxaas adiga kaga ganacsan wax ixtiraam ku waayan ma jirto. Waxay aaminsan yihiin danahooday kugu wataan. Marka bahalkaasi Ilaah naga madoobeeyo. Qof kastoo dhalinyaro isticmaala, ilaah Allah ka madoobeeyo. Nin kasta oo reer leh oo mas-uuliyad unahayo, Ilaah subxaana wa tacaala ka madoobeeyo. Ilaah naga madoobeeyo.
Ilaah dalka nooga xifdiyo, Ilaah muslimiinta ka xifdiyo, dembiga dembiwaadka Allaha dhaafo. Muuqaalku ma diyaargarsnayn oo isku soo tuuray ninkan Qaadiid, nin qiimo badan waa. Marka allaala markaan dhegaystay hadalladiisa waan u bagay, waan u bagay, aadan ugu bagay. Ilaahayna asagana ka ajirsiiyo, Ilaahay anagana naga ajirsiiyo. Qof kasta oo sii taabto oo like sii saaro, walaalaha si u gaaraan sii taabto, niyadda ku hayo daroogada iyo qurunka inay dalka ka istaagaan oo cudurka ugu weyn maantana haysta ah. Ilaah asagana ajira ka siiya. Sii faafina muuqaalkan. Haddaa hore inoogu jirto, Ilaah dembigaada dhaafo. Haddii channelkeena Sheekh Bacadle aad ku cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynayna insha Allah, si khayrka ugu bato. Markasta ma garanaysaa khayrka inaan sii faafino, khayrka aan daawano, khayrka aan dhegaysano. Ilaah subxaana wa tacaala hana ilaaliyo, khaatumada Allah noo wanaajiyo, dalka Allah noo ilaaliyo, ubadka, hooyooyinka, aabbayaasha, qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta wax haysato caafimaad Ilaahay siin, Allah u ziyaadiyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle, Ilahay dartii idin jecel. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.